Hadday sidaa tahay oo dastuurkii iyo constitutionkii iyo sharcigii inoo yaallay iyo waxaynu ku kala dambaynayna intiiba haddii la laabay oo war uu soo saaray oday la dhegaysanayo, nin waliba ama suldaan ha noqdo ama janan ha noqdee, nin waliba reerkiisi ayuu abaanduulo u yahay. Adna reerkii ninunbaad abaanduulo u ahaanaysa. Arab ama dabad ha joogo ama guda ha joogo ama dalka ha joogo, meel kastuu joogo, ninka araba garabkiisa laga waayo qorigiisii dalkaa ka tahriibo, badda ha liqdo. Bismi illahi araxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wabihi nastaciin amuura dunya wadiin. Anigoo ah Suldaan Kayse Bade Cabdille oo suldaankii Arab ah, waxa aan halkan caawa kaga hadlayaa arrimo badan oo beryahanba laysla dhex marayey. Kow, qodobka koowaad, madaxweynihii dalka loo doorta sida la sheegayo ee aanu isaguna mar qura ka soo jawaabayn, wuxuu laabay sharcigii uu lahaa dalku, sharcigii dalku lahaa iyo dastuurkii loo codeeyey ayuu laabay. Markii wixii aan u codaynay ee lagu kala hagmayey ee sharciga ahaa, ururkeega Xaqsoor ayaanu kaga samiray oo komishanka doorashooyinku inta ay halkaa soo dhigayn annagoo og inaanu soo baxnay la yidhi maydaan soo bixin, waanu ku qanacna. Waxaa ka dambaysay inay soo saareen komishinku doorashadii inoogu dambaysay 24 xildhibaan aanu ku weynin oo komishinku doorashooyinkuna yidhaahdeen waxaanu waxaasaa hesheen, cidna maanaan faragelina, waanu ku qanacna. Constitutionkii komishinku soo saaraanu ku qanacna. Maanta komishinku waxay soo saareen sharcigii lagu kala hagmayey iyo siday doorashooyinku ama kala horreynaya ama kala dambeynaya. Waa lagu qanci waayay. Madaxweynihii dalka aanu sharciga nooga wakiilka ahaa ee la doortay waxa uu dhegaystay sida wararku suuqa maraya ay sheegayaan, isaguna aanu weli beeninin afar odayoo reera hadal ay yidhaahdeen iyo wixii uu kumishigii soo saaray. Waxaa la leeyahay madaxweynihii wuxuu raacay waxay afartooda yidhaahdeen ayaa la leeyahay, isaguna weli kamuu soo jawaabin. Mar hadday sidaa tahay oo dastuurkii iyo constitutionkii iyo sharcigii inoo yaallay iyo waxaynu ku kala dambaynaynay intiiba haddii la laabay oo war uu soo saaray oday la dhegaysanayo, waxaan leeyahay anigoo ku hadlaya afkii beesha Arab, ama guda ha joogo ama dibad ha joogo, ninka Arab ee hal naaskeed gaadha ee qorigiisii boodhka ka tuman waaya ha iskaga tahriiba dalka oo ha ka tagaan leh.